Boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa iskugu soo baxay waddooyinka galbeedka magaalada Qudus fiidnimadii Sabtida, kuwaas oo ka soo horjeeday xukuumadda ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, iyagoo ka dalbanaya in la qabto doorasho waqtigeeda laga soo hormariyo iyo in gacanta loo soo geliyo eheladooda Qasa lagu haysto. Dibadbaxayaasha ayaa iskugu soo baxay meel u dhow wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Tel Aviv, iyagoo sita calanka Israa'iil iyo boorar ay ku cambaareynayaan dowladda, iyagoo afuufaya firimbiyo ay u dheer tahay qaylo. Waxa ugu weyn ee iskugu soo baxeen ayaa ah in uu Netanyahu xilka iska casilo, iyagoo aaminsan inuu ku fashilmay dagaalka Israa'iil ay ku jirto, sidoo kale in eheladooda uu kasoo furdaamiyo gacanta Xamaas. Xamaas ayaa weeraro cirka iyo dhulka kusoo qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadii lasoo dhaafay, taasoo keentay dhimashadii ku dhowaad 1200 Israa'iiliyiin ah, dhaawacyo ku dhow 5431 qofood, iyo inay qabsadeen ku dhowaad 239 Israa'iiliyiin ah oo xilligan ku sugan Gaza.